In laya hanto maaha. Haddaba maqlaysaa, anay tahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inay iga damqan karaan, kana qoslin karo oo aan ka xanaajin karo, lana saaxiibi karo. Markaa in aniga iyo caaqilka iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland laftiisa waxaan leeyahay isu daayo oo taa lafteedu ha noqoto aragti aan laga xanaaqin oo u banaan dimuqraadiyaddu ay qayb ka tahay. Marka aada iyo aad baan ugu aan dhankan ka arkay waxa weeye in qarankeenu uu xor yahay, isbedel inuu yimi, inaan shacbigeenii saaka la laynin, inaan shacbigeenii saaka rasaas lagala hortegin, inaan shacbigeenii dhalinyaro cadhaysan oo hubsidata aanay kala hortegin. Dhanka wanaagsan baan ka arkay oo iiga muuqatay, dhan qiimo badan bay iiga muuqatay in shacbigeenu hadleen, microphone ka hadleen, duhur soo istaageen, waktigay doonayeen yimaadeen, waktigay doonayeenna tegeen. Waa wax Ilaahay subxaana watacaala lagu mahadiyo in dunida kale aynu saaka la jaan qaadayno. Marka America saaka maaragtay taageerayaashii Kulmiye ayay dalka ka dhigeen. America ayuunbu dalkeenu saaka u eka. Waxaan is waar ma Ingiriis baa joogtaan mise America? Marka waxyaalahaasa dee wax Ilaahay subxaana watacaala lagu mahadiyo runtii iyadu ah oo quruxda qarankeena waxa weeye sax iyo qalad qofku wuxuu doonaba ha sheege inuu hadli karo. Muwaadiniintu jamhuuriyad kuma noola haddii aanay hadli karayn. Haddii aanay hadli karin oo aanay waxay doonaanba ha sheegaane aanay sheegi karin, qalad weeye. Aragtida kale aan kasoo horjeedaana waxa weeyaan muwaadiniintii shalay tole qaldantay xisbiga Kulmiye ku jirtay, qofna inuu dalka ka baxo waa qalad. Dhaqankan ah dadka dalku ha ka baxo dadku waa qalad. Waxaan leeyahay guryihiina jooga, waa qarankiinii. Midowna Muqdisho ha qaban, kii dee dhoof caadiya oo meel kala danule mooyaane qofna yuu ka bixin, waxbaa lagu daba socdaa. Anigu caaqilkii isbedelkaanay anaa idiin shaambadeeyey, qof wax loo daba socdaa ma jirto. Idinku Kulmiye iyagu waxbay daba socon karaan, iyagu xanaftii doorashada haysaa, laakiin qolada aanay xanaftii doorashadu haysanin iyadu inay wax daba socoto maaha. Haddaba maqlaysaan, kursigaa ku ilaabaysaan in maanta idinku taladii aa ku guuleysateen qolada isbedel doonka ah ee reer Somaliland iyo intii Wadani taageersanayd, intii Kulmiye taageersanaydna waxaan leeyahay ha bixina, dega, fadhiya, gurigiina jooga, caruurtiina la jooga, qoysaskiina la jooga, rag iyo dumar, askari, siyaasi, sheekh, shariif, kun baytag. Markaad gurigan ka barakacda adigu aada leedahay, xaggeed u socotaa? Where will you go? Xaggee tegaysaa? Meeshaad ku socotaa waa halkay? Maxaabaad u maqnaanaysaa halkan? Rustuqdhe kuwa dibadda ka hadlaya dalkaa soo galaan oo anaa madaarka idinku soo dhaweynaya, anaa caaqila ayaa madaarka idinku soo dhaweynaya. Ka Ciro dhaliila waxaan leeyahay madaarka kaale, ahlan wasahlan, nabadgelyo gurigaagii ku qabo. Marka dhaliish waa xor, dibadda kii wax ka dhaliila waa xor, kii gudaha wax ka dhaliila waa xor, kii Gabiley wax ka dhaliila waa xor, kii Lowyacdo wax ka dhaliila waa xor, kii Cerigaabo wax ka dhaliila waa xor, kii Jaban iyo China iyo America iyo Norway iyo Sweden iyo UK iyo dadku soo hadla, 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 nafisa samarkana dalkiina kaalaya oo ku dalxiisa, dowladdana dhaliila. Dhaliisha waa la ogolyahay, xor weeye dhaliishu. Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa, wuu idin qoslaya, isaga dhibi mayso. Qofkay dhibaysana anaa idinka qabanaya, kii beeshayda, ka kalena dowladdaa ka mas-uula. Laakiin kuwan caaqilo ahay soma wallaahi inaan wasiirkadinka ku sugi karin qofka Ciro dhaliila dibadda ku maqan ka yidhahda waan qabanaya, xadhig baan gelinaya. Xadhig ma shaqeeyo. Innagu waxayn qofkii qori situun baynaan damaanad qaadayno, taa ciidamada shaqa kule. Haddaba maqlaysaan, qori iyo qarax iyo waxyaalaha Xamar laga yaqaano, laakiin hadalka shacbigeennu waa dimuqraadiyad weeye. Shacbigeennu waa dimuqraadiyad, dimuqraadiyad weeye. Dadka in la walaaleeyo Cabdiraxmaan ku ololeeyey, walaaltinimadii baa laga rabaa. Isbeddel buu ku ololeeyey, carruurta mudaharaadka lagu leen jiray inaan la layn baa laga rabaa. Dadka aragtidooda siyaasadeed express gareeya dalka ha ka baxaan baa dhaqan u ahayd, waa inaanay dalka ka bixin ayaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa madax dhaqameedka hadlaya inaan madax dhaqameed kale u jawaabin. Waxaa laga rabaa dowladda inaan beeli microphone u qaadan, beelina weerarin, beelina difaacin, oo dhaqan soo jireenoo dalkeenna ah. Iyadana madaxweynaha cusub iyo dowladda cusub baa laga sugayaa. Dadkuna waa xor. Wixii qarankeenna soo kala dhacay, cafallahu camaa salaf. Muuse Biixi baa la cafiyey oo anaa wax dili kara duco qaadan maayo.
Dhalinyaradii hubka qaataa la cafiyey, jabhaddii Cawar Xareed baa la cafiyey, jabhaddii SSC hore ee Xagla Toosiyaa la cafiyey, jabhaddii Cabdillahi Abakor baa wasiir isu bedeshay, tii Xagla Toosiyaa wasiir isu bedeshay, tii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa labadii sane madaafiicda dalka magaalada Hargeysa iyadana cafis loo fidiyey. Intii namadiina shalay tole mudaharaadkii waa cafa allahu camaa salaf, intii magaalada ka dhacday waa cafa allahu camaa salaf. Cid waliba waa ku noolaanaysaa oo fureen baa xara halku doono maraya, Muuse halku doono maraya, Khadar Langara halku doono maraya. Dadku waa xor, waa dalkoodii. Qodobkaana soo caadi maydaan fahmin. Qofka meel soo fadhiista isaguna yidhaahdaa hebel hebel sii daba socdaa, ku daanta iyo ku daantantoona, isna waa mukhawal, waxna laga dhegaysan maayo. Qof walibana baradiisiibuu joogaya, qof waliba TV-gu doonuu ka hadlayaa, laakiin waxa ceeba in deegaan iyo reer laga hadlo. Hadday dowladda kula macaantay, macaanka dowladda ka sheekee. Qaar ay la qadhaadhay microfonka ha u qaadanay. Laba difference, labada difference baa udhexeeya. Hadday dowladdu kula macaan tahay, tu hoos iyo tu saraba, macaanka dowladda ka sheekee. Haddaad doonto malab faraha gasho, haddaad doonto dhuuniyaale dhuuq, adigu macaanka dowladda ka sheekay haddaad doonayso oo stress ku hayo, taa ku sii daa. Meelaad ku nafista haddaad weydo, ictiraafkii baa la helay, dalku barwaaquu galay, hiigsiga himilada dalkeenna, biyaa la cabay, waa la rusheeyey, waa la dhargay, waxaa ka sheekeeya. Kolleyba dee soma hadlaysid haddaa maqlaysaa. Roobka Ilahayba meel ma wada gaadhay. Qofkii isagu yidhi roobkaasi ima soo gaadhin, run iyo been waxay taatama maxkamad baata. Adigu qofkaa ha ku mashquulin. Haddaba maqlaysaa, qofkaa ha ku mashquulin. Marka caaqil waxaani ku ahaa in cadaaladiisinaan la helo. Caaqil waxaan ku ahaa isbedel. Caaqil waxaan ku ahaa dariiqa saxa. Caaqil waxaan ku ahaa freedom of expressionka. Caaqil waxaan ku ahaa cadaaladiiyo sinaanta. Caaqil waxaan ku ahaa in ummaddu ay dhalinyaradu shaqo hesho. Caaqil waxaan ku ahaa in dalkao dhan la wada dhiso. Caaqil waxaan ku ahaa ka jinku durbaanka u tumay in wadda uu durbaankiisa ku tunto, isaga iyo jinka wataaba in dariiqa loo baneeyo oan jin kale lagala hortagin. Dee markaa waa la isla qarxaya oo jamhuuriyadda waa isla qarxaysaa. Haddee soo maydaan fahmin qodobka? Caadi ma wada fahamteen? Marka caawa waanadaydani waxay ku socotaa muxaafidka cusubi inay muxaafidnimadii la qabsadaan, muxaafidnimadii inay la qabsadaan. Guulwadayn iyo qurxin waa laba shay oo kala duwan. Dowlad hoose iyo dowlad sare toona inoogama baahna guulwadayn. Soo hadda maydaan fahmin? Haddaynu nahay weliba Garxajis, hadalka idinkalaba dhowrayo, dowlad hoose iyo dowlad sare toona inoogama baahna, totally and absolutely, inaynu difaacno. Qodobkaa ma fahanteen? Ajandaha madaxweynaha Jamhuuriyadda cusub waa to win hearts and mind, inuu win gareeyo quluubta shacbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inuu win gareeyo aragtida uu iibinayaa taa weeye, in la win gareeyo quluubta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxqabad, isbedel, noolaansho, nolol, aragti, mabaadi iyo philosophy intaba. Taasna shaqadeenna maaha, shaqada Caaqil Liibaan maaha, shaqada shacbiga kale ee innaga maaha, dowlad sare iyo dowlad hoose toona. Marka aragtida ku salaysan microfonka la iska daayo. Dowladda qof walowba ammaan, qof walowba dowladda ammaan. Qofkii qof dhibana ka ahna dalkaynu maxkamad u leeyahay, maxkamad qabo, waxba ha qaylinin. Kii aniga dhibana iga aho maxkamad qabo, kii Muuse Bixi dhibana ka aho maxkamad qabo, kii Khadarlangare dhibana ka aho maxkamad qabo, kii Oofureen dhibana ka aho maxkamad qabo, kii ina Daarood dhibana ka aho, Kulmiyo dhibana ka aho maxkamad qabo. Dalku maxkamaduu leeyahy. Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaha, maxkamad baa la furan, shacbiga u dufuray. Kii istareesayo mudaharaad, kii dhib tirsanayo mudaharaad, waa la ogol yahay. Anaa booyada biyaa qarashkeeda bixinaya, salaada horaan idiin siiya, halkaa ku mudaharaadaysaan ii sheega daantaa doontaa. Qodobkaana socaadi maydaan fahmin. Marka jamhuuriyaddeena waxaa la yidhahdaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland. Dunidaynu doonaynaa inaynu wax la qaybsano. Mars iyo Jupiter baynu u soconnaa. Waxaynu rabnaa inaynu duulno oo dayaxa sare aynu biyo u doonano. Waxaynu rabnaa inaynu noolaano. Waxaynu rabnaa inaynu darajada nololeed halka u sarreysa aynu gaadhno. Waxaynu rabnaa laba aabba wada dhaliyo ubad walaalaa oo laba daamood ku kala nool, 20 kilometer square inay dhammaantood nolol siman helaan. Waxaynu rabnaa deganaansho, xasilooni, walaaltinimo, muxubo iyo galgacal. Waxaynu rabnaa xanafaheena doorasho ee dambe, xisbiga Wadani baa talada lagala wareegi doonaa. Isagaa laga yaaba in talada kusoo noqdo. Xisbi kale, Kulmiya, mar labaad laga yaaba talada inuu qabto. Kahbaa laga yaaba inay talada xisbiga la wareegaan. Dimuqraadiyadeenu way soconaysaa. 10 sano kabacdi baa ururadii la furi doonaa, xisbiyo cusub baa soo bixi doonaa, kuwanaa sii joogi doonaa. Markaa dimuqraadiyadeenu waa inay long term noqotaa. Long termkana maalinta maanta aynu taaganahay in isbedel yimaado, maalin ay ka qurux badan tahay runtii ma jirto. Maalin ay ka qurux badan tahay. Aragtida doqonnimada jilicsanna ha la iska daayo, taraataraada ku salaysan ee daamadaamiya, qabiil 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 qabiil. Maynaan tartamaynin de, waa la tartamay, xisbiyaa tartamay, taladii waa lagu gola guulaystay. Ololaha campaignku markuu yimaado, nin walba dee kii faji walaaqanaya walaaqo, waqtigaasaa wax laga yar xoqoxoqdaa ololaha campaignka ee dee ugu dambaysa. Dadkuna maanta way iska wada update, qof waliba internetkiisiibu haystaay. Waxaan kula dardaarmaya mucaaradada waqtigeedu ha gaadho, on qolada kalena kula dardaarmaya, laakiin saaxadda mucaaradada waa idiin banaanta, ta mudaaraadku waa idiin banaan yahay. Qofka koowaad ee qori in shacbi lagala hor yimaado fitoo qayaxan ka dhiibayaana, caaqilka dadka ugu afka dheerli waa aniga. Dhiig inuu daataa waa qalad, waa xaaraan. Ilaahay ma ogola, inaguna ma ogolin, nololla kuma jirto, isbedelna maaha. Marka madaxweynaha cusub waxaan aaminsanahay oon 100% aaminsanahay inaanu madaxweynahaasi ahayn madaxweyne ku salaysan caburis iyo cadho iyo qori iyo qalalaase. Ha ka filina. Haddaba maqlaysaan, waa reconciliation, peace and prosperity, waa deganaansho, xasilooni, wada hadal iyo miiskoo lagu wada hadlo. Aragtida uu isagu iibinaya. Midnaan idiin sheegay, Doctor Cabdiraxmaan waa la xiiqaya, qof kastoo mucaarada uu ka aamusaya, taana iska sii ogaada. Waxaan yaroon dee idin siinayo shaksiyadiisa aan idiin sii qadimaye. Ninku nin hadlayaba maaha. Qofkuna haddaanu hadlaynba, ile Muuse subaxuusu hadlayuu odhanayay, intiisa soo qadimanayay. Qofku haddaanu hadlaynba maxaad odhanba? Haddaba maqlaysaa, caaqilka dhisay 12-ka sano dhisayna aniga weeyaano, anna hadalba ima damqo, anaba aabihi hadalka oo saaka tusbax ka qaatay. Haddaba maqlaysaa, ka cadhaysan baanan idamqaynin, ka iga xanaaqsan baanan idamqaynin, kay jecel baan aan leeyahay ahlan wasahlan, ka aragtidayda kasoo horjeeda waa dimuqraadiyad, ko igu mudaharaadayaan dee maaragtay dhib weyn oo u arkaynin. Aniga hadda idinle waxaasoo dhani waa aragtiyo iyo opinion runtii ku kooban dadweynaheeni iyo aragtideena. Marka Ilaahay subxaana watacala waxaan idiin weydiinayaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Waan baaqday oo 15-ka bisha waan baaqday oo cumradan ku socdaa sidaan idiin sheegay. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Bisha January New Yearka inaan idiin imaadaa suurtagala, ama labada bisha oo maalin Khamiisa oo January labadeeda meelaha inaan idinku soo beegmo. Bishan December oo dhan waan maqanahay. Ilahay waxaan dee idinkana idiin soo weydiinayaa dad isjecel inuu idinka yeelo. Ilahay waxaan idiin soo weydiinayaa inuu idinka yeelo ictiraafka inuu inoo keeno oo jamhuuriyaddu ay guuleysato. Ilaahay waxaan inoo weydiinayaa in shacbigeenu uu nolol helo. Dacaayadaha ku salaysan shaqaalaa la qoray, shaqaale cusub haddii la qoro qarankeenu awoodo, waa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Intii hore u shaqaynaysay waa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa shacbigeennii, waa guryaheenii. Walaashaabaa biishanaysa oo 26-ka Juun lagu qabo, ha dhibsanin. Hooyada habaryartaabaa biishanaysa oo halkaa degan, iddada oo Nuux Ismaaciil qaabaa biishanaysa, diinankeedu shaqadii galay, ha dhibsanin. Biilka idadaa qaadanayso, intiina kalena shaqo waa laydin siin doonaa. Lacag fara badan oo daldalan baa lasoo daynayaa, deeqaha dunida laydin raadinayaa, nidaam shaqa abuuris baa la samaynayaa, ciidankeenii burburay baa dib loo dhisayaa, mushaharka 400 baa laydinka dhigayaa, idinka wado badan. 16,000 oo shaqaalihi hadduu qaranku lahaa, 16,000 oo kale laydin daydayayaa, waa idin iska wada noolaan. Intii sii gashayna falilaahi alxamdu, inta dambena way ka dabagelaysaay, badan way dambaysaaye, barwaaqaa la gelayaaye. Haysmoodina qaran la isku ciriiriyayo. Nimanka siyaasiyiinta cimaamada suudharka daftafta lahana waxaan leeyahay, dowladdu waa salballaadh, waa xilqabtayaal, xil sugayaal iyo sii sugayaal weeyi. Ina ciraabaa laawo maaha, nina cidlo kaga tegi maayo. Qof walbana waa idin ogyahay intiinii safka hore ku jirtee soo shaqaysayo.
Qofna cidla kaga carari maayo. Hase ahaatee waxaa la magacaabaya ugu horeeya waa 4.5 oo afar afartii wasiir. Iyadana waa la iska sugaayo, rag baa qabta sanadka koowaad, qaarna sanadka labaad bay qabtaan, qaarna sanadka saddexaad. Sacaadati wasiir haddii lagu yidhi, xoogaa mushaharana aad qaadatay, qurbahana sooriyeer ka hesho, dee kugu filana u baneeka kugu xigaa. Barasaabyadii baa jira, isuduwayaashii baa jira, dhibaato ma laha haddii nimanka xilalka fadhiya qaar loo daayo. Waxaaban aaminsanaybaa weliba dee ciidamadu si wanaagsan bay qaranka u shaqeeyeene, taliyayaasha ciidamadoo dhan in xilalkooda iyo bosishanadooda hadda ay iska sii fadhiyaanba. Generaal Nuux Taani ma dadaal yaraysan, ile dacaydiya cambainkii waa lasoo dhaafay. Generaal Dabagale waa nin diinta yaqaana oo ma dadaal yaraysan. Hay-adda nabad sugiddu ma dadaal yaraysan oo iyaduna shaqadeedii si wanaagsan bay wadaa. Ina Daarood ma dadaal yaraysan oo dee waa kaa wakaaladii biyaha Hargeysa abid dee tii ugu ballaarnayd ka dhigay, ballanqaadyo kalena waa usoo socdaan. Inankuna waa dee fadhiisan waayo meesha, shaqadiisa aada buu jeceliyay, bal inankaa laftiisana ha laga warhayo. Runtii aad buuna u moraal jabay oo Kulmiyuu dadaalayay. Marka waxaaban odhan laaba inankaa dee wakaaladda yare biyaha dhib ma laha haddii dowladda la sheergarayo oo dadku aanay didin, si xisbiyada dambe laftooda dowladaha loola sheergareeyo. Haddii xataa xilalka la sheergareeyo dhib ma laha. Markaa nimanka siyaasiyiinta waxaan leeyahay, dowladdu waa salballaadh idinku filan, rustukh istijiya, way ballaadhantay, aad iyo aad bay u ballaadhantay. Inanka ina Caga Weynena waxaan leeyahay dee inankaana meel ha loo baarbaaro. Dowlad bilaa ina Caga Weyne waa madaxweyne bilaa ducaa. Markaa Muuse ha noolaado. Markaa Lixle in adeerkiyo inankaa laftiisana ka warhayo, laamidana taydha uga daaya, xilkana ha ka qaadina ama boos kale isagana ha loo magacaabo. Manuu dhib badnayn isagoo de nin iska wuxuu ahaa. Dowlad bilaa Caga Weyne waa dowlad nin iska qalbi xaaran weeyaano, waa bilaa shaxshax oo waa bilaa maaragtay madaxweyne cidi ducayse iyo magaciisa saddexan cid sheegta iyo waa loo yara baahiyey. Marka dowlad bilaa shaxshaxasaanay nooga noqonin, madaxweynaha magaciisa saddexan in Caga Weynaha ku dhawaaqi yaqaane ee inankaana hala daayo. Oo de waxaan kula talinaya madaxweynaha cusub in uu yidhahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Cigaal ilaa Muuse Cabdalla ha wadee, inankaana ha laga warhayo oo dowlad bilaa Caga Weyne waa bilaa qosla, isaga laftiisana runtii ha laga warhayo.